Ballaaran uu hogaaminayo maayarka degmada Kalabeydh oo ay weheliyaan odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda degmadaasi ayaa gaadhay degmooyinka Kalabeydh iyo Xidhxidh, iyagu isagoona maayarku ka dhagax dhigay degmada Xidhxidh xarunta hooyada iyo dhallaanka. Odayaal iyo waxgarad ayaa uga mahad celiyey maayarka waxqabadka uu soo gaadhsiiyey degmadaasi. Dhankiisa maayarka ayaa uga mahad celiyey odayaasha sida ay u soo dhaweeyeen. Intaasi kadib maayarka iyo
Degmada Xidhxidh, Kalabaydh waa u mahadnaqaynaa. Waftiga la socota waa soo dhowaynaynaa, waa u mahadnaqaynaa 100%. Nasiibka iyagu aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Bacdamaa aanu MCH aanu maanta naloogu dhagax dhigay tuulada Xidhxidh, sidaa darteed aad iyo aad baanu ugu baahnayn, waayo bugtada carruurta, hooyooyinka, dadweynaha, wax walba aad iyo aad baan ugu baahnayn.
Intaasi kadib maayarka iyo waftigiisa ayaa gaadhay degmada Kalabeydh, waxayna dhagax dhigeen saldhig booliis, guriga martida iyo sidoo kale xarunta dowladda hoose ee degmada Kalabaydh. Odayaal iyo waxgarad ka hadlay ayaa sheegay in ay tahay waxqabadkii ugu horreeyey ee xukuumadda Somaliland ay ka hirgeliso degmooyinka hawdka.
Waxaanu soo dhowaynaynaa maamulkii hawshan maanta la dhagax dhigaya qabanaya ee Somaliland. Waa soo dhowaynaynaa, Ilaah baa mahad leh, mahad baanu ku soo dhowaynaynaa waxqabadkan dhagaxdhigan maanta la qabanayo. Haddii Ilaah maayo, dhakhtarkaas biyo dhiciisu waxa weeye raggii tagay ee haddii Ilaah maayo Caynaba, waa faa'iidadii u horraysay ee la helay ee waddanka loo qabanayo bay ugu horraysaa. Tii dambena waa daba socotaa. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa maamulka howlqabadkaa iyo wax dambe oo ay u qabtaan magaalada Xidhxidh, haddii Ilaah maayo Kalabaydh, haddii Ilaah maayo Laascaanood, waddanka oo dhan. Taana waa ku soo dhowaynaynaa insha Allaahu. Waa lagu barwaaqoobayaa yacni waxqabadka iyo dhakhtarka iyo wanaagga la qabanayo. Reer Xidhxidhna waa mahadsan yihiin, hawsha qaybtooda ha ka qaateen, ha fuliyeen.
Annaga oo maanta joogna degmada Kalabaydh inaannu la kulanno dhagaxdhiggii mashaariicda waxqabashada ee Jamhuuriyadda Somaliland ay muxuu ahaayey wax ka qabanaysay, annaga nasiib wanaag bay noo tahay. Waxaan raacinayaa intaa, annagu xagga yaga amni ahaan ma jirto oo ma dhacayso, Ilaahayna waannu ka baryaynaa inaanu nagu keenin.
Waan salaamay saraakiisha iyo maayarka iyo ku-xigeenada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo culammada dhammaan iyo dhallinyarada, waa salaamantiin. Dee halkan waxaan isku nimid mashruuc weyn oo baryahan laga soo shaqaynayay oo hawl badan naga dhacdo, in badan aanu Caynaba u joognay. Horta marka ugu horreysa deegaanka Caynaba iyo wasiiradii Hargeysa ka yimid iyo kuwii Burco ka yimid, odayaashaha, nin kastoo halkan xilka hayo no soo booqday oo noo yimid, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Mashruuc aanu ka codsanayna wataa maanta intii ugu horreysay saddexdii guri oo mid xidhay saddex halkan afartaa waa kuwa maanta la dhex dhigay. Intii dambena insha Allah waxaan doonaya inay soo raaciyaan, si degdeg soo raaciyaan. Mashruuca hawl badan baa naga dhacday, waan ku guulaysanay. Bal kuwii nagu caayayo nagu afragaadaynayo wakaas wax keena, annagu kuwaasaanu keennay, halkaasaanu keennay. Maanta shan mashruuc baanu keennay, bal wax keena. Kuwa nagu caayayey, nagu afragaadaynayey, nagu fadilayey, miyaa naga soo caayayey? Bal nin wada wax keena, annagu taasaanu maanta keennay. Waa afar mashruuc iyo saddex ka dambeeya waanu keennay. Waxaan leeyahay hala ilaaliyo nabadgelyada, mashruucyadaha hala qabto, dadkoo dhan bay doon tahay. Hargeysana qaadan mayso, Burcana qaadan mayso.
Maayarka oo gabagabadii goobta ka hadla ayaa sheegay xukuumadda Somaliland ay mar walba ka go'an tahay waxqabadka degmooyinkaasi. Waxauna xusay maayarku in arrintan ay qayb ka tahay shir dhowaan ku dhex maray Caynaba odayaasha degmadaasi iyo xukuumadda Somaliland.
Ciidamada qaranka, bulshooyinka reer Kalabaydh, culimaaudiinka, saxaafadda, dhammaantiin waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta waxaan filaya waa maalin taariikhiya. Waxaan 2016ku wuxuu inoo noqon doonaa maalin caana oo taar sanad gaara oo si gaara loo xuso. Waad ogtiin, Xidhxidh waxaanu soo dhagax dhignay MCH kii guriga hooyada iyo dhallaanka iyo bukaha. Halkanna waxaynu hadda dhagax dhignay gurigii degmada, kii booliska iyo kii martida. Waad ogtihiin, booliska waa inoo xariisan yahay 28-ka bisha wuxuu aadi doonaa tababar. Waxaad mooddaa hawkalkii dowladnimo inuu maanta seeskeeda inoo dhigmay. Sidaa odayaashu ay sheegeen ama ciidamada qaranku ka hadleenna, waxqabadku waa wax taariikhi oo ilmaha dhashay iyo ka dhalan doonaba wuxuu yahay mustaqbal. Nabaddaa mustaqbal u ah, waxqabadkaa mustaqbal u ah.
Waxyaalaha lagu gaadho nolosha ibni aadanka waa nabadda iyo horumarka. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa, waad mahadsantihiin.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.